Is right now. So, as we have already said, now they come back for the break. So they just like sitting right now without opening their books, but they are going just to open right now.
Okay.
Yeah. And also they come from whole regions of Somaliland. In terms for the proportion of graduate students of secondary schools, it's based on the criteria that when we are selected the students. So they are the second batch for pre-service students, and they will graduate this year, inshallah. And also, they will be teachers for primary school Somaliland. So they will teach each subject. That's why we are training them for English medium. And in the future, also her hobby for the future, she's going just to become a lecturer in university, just to teach biology. Yeah.
Okay.
May I ask a question?
Yes.
How many of you has aspired to be a teacher when you were in lower primary schools and feel now that your dream has turned true?
Mengistu waa head of education, waa Save the Children. Yeah. Mashaariicda waxbarashada oo dhan ninka mas-uulka ah weeyaan Save the Children. Wuxuu idin weydiiyey su-aasha markaad dugsiga hoose ku jirteen intiineebaa macnihii doonayay inaad macalinimo ku haminayseen marka waqtigaas imka ya.
My name is Hassan Mohammed Ahmed. I was very interested when I was primary school to be teacher, and I have got this chance to be a teacher. I'm very interested and to be teaching mathematics course, and also and teaching methodology, especially educational psychology, because it teaches you how you manage your child and student, how you manage your lesson, how you manage your time. And I'm very interested in that subject, but my most subject I'm interested is and mathematics. So I'm going to be a teacher mathematics.
Hello, my name is Morten Sigsgaard. I work for the Global Partnership for Education Secretariat. I'm based in Paris, in France. Could you tell me what do you enjoy the most about your education here?
Waa Morten. Marka hore uu salaameeya waxa weeyaan markaas inta badan waxyaabaha ku jeceshiin maxaa kamid ah su-aashaas?
Morton baan horta idin Baraynaa mashruuca iminka idinku aad iminka ku jirtaan waxaa la yidhahdaa GPE baa la yidhahdaa, waa Global Partnership for Education, wasaaradda ayaa ka mas-uul.
Morton.
At first, the most enjoyed subject or that we be excited is for ways of teaching, and that's what we aim. Yeah, we like that way. Yeah, I'm so excited for you visiting here. We start our education for long, for after a few weeks we start for it. Now we're so exciting for to restart our education as next time. So now we are in semester 3. Just one semester remains after this one. So we need to graduate. Everything is going on well, and we are so excited for all of you coming here.
Future, and I would like to help you focus like physics, maths, and teaching methodology.
My name is Hinda Abdulfatah Mohammed, also semester 3. I'm greeting all of you in your according to your status, everyone in here. So my important is biology. So I don't need to teach her for the secondary school, but I wanted to be a lecturer teacher in the university. That's my hobby.
Prove something at this teacher training college, what would that be?
Haddii aad wax kobcin lahaydeen ama aqoontiina ha noqoto ama maaragtay xirfadiina ha noqoto inta aad ku jirtaan muxuu ahaa college-ka maxaad kobcin lahaydeen?
My name is Shaima. We are wanting to encourage and like subject English language.
My name is Mubarak Ahmed Chama. Thank you very much for your cooperation. We need to improve the ways of teaching in Somaliland. We need to improve the critical thinking to To improve how the students are prepared in well-educated persons. We need to improve educational psychology, the ways of teaching. We need to improve that aspects.
Assalamu alaikum everyone. In my opinion, we need libraries in here as we take in off classes and as everyone needs to read more. Thank you.
Maanta waxaa halkan kuliyadda inagu soo siyaartay qolooyinkii u dhisay kuliyadda macalimiinta inoo dhisayey. GPE gii bayna soo maray, Global Partnership for Education afka qalaad. Waxa weeye qolo waxbarashada caawisa. Markaa maalintii hore ee soo wada marnay waxaad arkayseen tiyoo la bilaabayo cagaftii iyo markaa foundationkii la qoday ay arkayseen. Run ahaantii waa Somaliland in development stage marka saa loo eego, Jumhuuriyadda Somaliland oo ku jirta xilligii dhismaha oo dee qolo waliba kaalinteeda halkay kaga soo hagto. Marka waa laga wada dhegsan yahay librarygii, labkii, weliba computer lab, computer science lab baa isaguna ku jira oonan maalinta hore magacaabin, kitchenkii, meeshii caruurta wax loogu karinayay, dhalinyarta macalimiinta nimada baranaysa, iyo laba hool oo lagu qadeeyo, hostel ambase gurigii ay habluhu galayeen oo isaguna sar ah. Inahaasaa meesha ka dhismaya insha Allahu. Darkiina wuu inoo xigi doonaa. Taa macnaheedu waxa weeye kuliyadda tababarka macalimiinta oo qiimo aada iyo aada u ballaaran u leh Jumhuuriyadda Somaliland. Macalinimada haddii loo helo gole si wanaagsan loogu tababaro, si casriya oo wanaagsan oo joogtaa, ilaa waa qorisu dhow kolba qofaa jooge, waxay macnaheedu tahay inay iskuullada hoose dhexe inay tayo yeelan doonaan insha Allah, isla markaana kuwii secondary saas leeg tayo yeelan doonaan, saas leeg jaamacad inay tayo yeelan doonaan. Horta sirta loo abuuray sidaan hore idinku sheegnay ama loo dhisaayo kuliyadda tababarka macalimiintu waa sidaa, waana ku faraxsannahay. Qoladii labaadna waa taa iminka ka baxaysay ee labada nooc ee kala duwan aynu soo sheegnay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada ee Jumhuuriyadda Somaliland oo dee marka hore dhistay, hala kala dambeeyo kolba hogaamin ha yeelatee, ilaa inantii Samsam markay wasiirka ahayd, Faarax Geedoole oo isagu markuu wasiirkaasna halkii kasii waday, Cabdillaahi Ibraahim Habane oo isna halkii kasii waday, iminka oo Axmed Maxamed Diiriye uu joogo oo dee agaasimayaal guudna intaa ay shaqeynayeen. Hamigii wasaaradda waxbarashada ahayd hamarun in la helo gole lagu tababaro macalimiinta oo tii la foole ee Soomaaliya u dhiganta amba dhaaftaba. Horta wa taasoo way hirgelaysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaynu leenahay kulligeenba. Marka waxaynu mahadnaqaynaa oo kale wasaaradda waxbarashada ka sakow qolada Global Partnership for Education la yidhaahdo. Waa community adduunka dee Aadan iyo Xaawumaa laga wada abuurayo. Inta hagaagsanay sisan bay u fikirtaa. Waxay u fikirtaa dagaal oogayaal bay noqdaan oo adduunkuna is wada diri doonta. Inna waxay ku fikirtaa had iyo jeer inay wax dhisto. Marka kuni waa kuwii wax dhisayey. Waxa kaloon umahadnaqayaa mar kale haddana ayaan umahadnaqayaa hay-adda SI International ayaan umahadnaqayaa, iyana fududeysay oo lacagta muddo dheer haysay, waxna ku dardartay. Iyaguna way mahadsan yihiin cid kasta oo horena berigii hore UNICEF iyo SCI ba dhismihii koowaad. Marka waxaan rajeynayaa Jamhuuriyadda Somalilandna inay markeeda sidii wasiirka waxbarashada ballan qaaday inay hostelkii wiilasha ay ku dari doonaan budgetkan lagu dari. Waxaa kaloo jirta labada qoodi amba labada block ee dibadda laga dhisayay markii lagu biiriyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa codsaday, reerkii beerta lahaa way ka aqbaleen. Dabeetana Solteelka, Cabdiraxmaan Solteelka oo meeyarkii duqii magaalada ee hore ahaana, isaguna beer kale oo aan ka fogeyn buu labadii halkan ay ka bixiyeen labaad, iyagoo intii hore bixiyeen, labadii ay bixiyeen buu laba kale ugu bedelay. Inagoo eegeyna koritaanka degmada kusoo kordhaysa halkaa kuliyada laga dhisay iyo dadkeena reer Somaliland ee Hargeysa deganoo soo kordhaya iyo gobolada oo dhan, waayo jaamacaddu ma furna Hargeysa iyo Maroodijeex midna, gobolada Somaliland ayaa u furan macalimiinta shaqeysa ee tacliinta loo kordhinayo iyo kuwa secondary ka baxa iyo kuwa kale digriga qaaday baa igu furan tahay. Markaa markaad koritaanka dabiiciga ah jaamacada aragto, marka waxay u baahan doontaa meel kale. Waan salaamayna cid kasta oo gacan ka geysatay kuliyadda tababarka macalimiinta. Waxaan ka rajeynayaa reer Somaliland oo dhan inta Hargeysa ee dhulka kuliyadda ku shuqul leh inay fududeeyaan inay hantida guud ee maguurtada ee ummaddu wada leedahay ee caruuraheenna iyo caruuraha ay sii dhalaan maaragta ay dhigan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Nabad bay nagu de ku caanamaalnay insha Allah.
In markaa lagu wada dadaalo meeshii la joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.